Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogteen. Saaxiibada igu xiran, baryahan aada ay waaseen, xoogo aada shaqada u gaabiyey ninka muuqaalada, laakiin mashquul laa jir kow dheh. Waa nila joogaa, meel ma jiray, hoosha waa nii wadaa, waa nii shaqeynoyaa. Marka saas ula socda. Inteen joogaa muuqaalka bilaabgiis waxaa arkayseen, waxaa joognaa xaafadda Shaakir. Xaafadda Shaakir intee waa lidhaha moogtahay? Waa dhinacan iyo Ceelasha Biyaha ayay xigtaa, intaana la gaarin Calamada. Calamada waxa waaye dadka way yaqaaniin oo reer Xamarka iyo dadka jooga eriyada Ceelasha. Calamada waxa waaye inta Xaawo Cabdi la gaaran waaye. Marka sida hadda ujeediin, waxaa u socdaa meesha haddaan ka imaada, meeshaas waaye meesha mootada taagan waaye. Mootooyinkan waxay ka imaadaan Ceelashay ka imaadaan ilaa Afgooye, wado jaayaa saaran. Marka waxaan ii hayaa nusboos cabirkiisu yahay 20 10 oo gurigan hadda dhisana ujeediin oo ku dhegan yahay, waana nusboos laba jidle eh waaye. Xaafadana waa dhisan tahay, waa xaafad aad iyo aad u dhisan. Nuskan boosne wallaahi waagi hore waxaa la gadi jiray dhulkan 8000 ilaa 9000 aa la gadi jiray, 7000, 10,000 aa markood mar astagaa jirtay. Laakiin hadda wixii hore waa ka duwan yahay. Wuxuu maroyaa derbigaas ujeediin waa shirkadda Shaakir waaye, waa meesha Shaakir isbuunyada lagu sameeyo waaye. Marka gurigan aa ujeediin oo ku dhegan yahay boos oo ahaay boos laba jidlo ahaay. Marka nuska haddan oo beecinoona waa nus laba jidle ah waaye. Marka asxaabta, waxaa rabaa inay sheegaysaa u aragtiin ninkan wadaadkan ila socdo, saaxiibkeyga ay tusooyo gurigan oo lasoo kacaa, waana 20 10. Wadadiisana maanta wadadan kalena waxay ka imaatay meeshaan ka imaanay. Meeshaana saa ujeediin waa booski xaafadahana saanay u dhisan tahay, waana boos andhenus boos laba jidle ah, 20 10 ee waaye. Wallaahi dhulkan aada u raqiis u yahay, 5500 aa lagu rabaa, qiimihiisa waa 5500 waaye. Meeshaas meel car laga qoday, laakiin hadda waa la duugi rabaa. Meesha hadda ilmaha soo maraa ujeedo waa shirkadda Shaakir, sidaa ujeediin oo ilmaha dugsiyaa laga soo dayay xilligan muuqaalka duweyne, waa Shaakirka irideeda waaye. Booskana booskan ninka hadda ii tilmaamay waaye. Waxaan dhooyaa itus tilaabada soo qaad si aan u arko. Marka nusboos waaye, waa 20 10 waaye oo dhinacan usoo jeesanayo, dhinacan waqooyi u jeesanayo, waana dhul aad iyo aad u fiican, waana 5500. Ilaa waxaan tusaa suuqiisa. Sida hadda ujeediin kamerada ku haayo meeshaan caryar hadda kor laga qodo, marka waa la duugaa la dhahay. Hadda ninkan wuxuu iisoo xisaaboyaa 10-ka mitir oo iisoo xisaabaya oo wejiga hore ah. Sidaana waxaa waaye u dhahay 20 waaye, wadadii horumareysa waaye ugu dhahay. Majeedaa kaamirada oo ii saxooyaa. Xaafadahana waa la degan yahay, biyo, koronto, wax walbaa leeyihin, iskuul waa leeyahay, dugsi waa leeyahay. Marka xaafadda aad iyo aad u raqiis waa nusbooska. Marka 20 10 waaye, waana 5500. Marka waxaa rabaa idinkan inaad ka faa'iidaysatiin meel alaal meel walba ay joogtiin. Saaxiibada igu xeeran, soo dhowaada. Waxa waaye haddii i waysay xoogo ma maqni mana bixin, waa joogaa. Dadka baxay oo maqan ma ihi. Waxaan u joogaa inaa idinka nila shaqeeyo iyo nii shaqeeyo dhammaan asxaabta igu xiran. Marka nusku boos guryahan oo daris leeyahay, guryahan aa ujeediin oo daris leeyahay, waa nus boos aad iyo aad u fiican, 20 10 eh oo 5500 eh. Waaba dhulal qaarkood waxaa waaya meeshaan 7.5 20 waaye. Xitaa waxaan dhahay guryahan iisoo cabir wejigiisa hore oo iisoo tilaabiyey saaxiibkeyga, ilaa wuxuu ii geeyey isagana meesha kale. Majeedaa, waa kaa, waa dhan yahay dhahay guryahan aa ujeedid cabirkiisa waaye. Marka waa nusboos aad iyo aad fursad u waaye, waana 5500. Hadda waxaan tegaynaa haddana meeshaan kasoo noqonay jaagi ilaa suuqa xaafadda Shaakir suuqeeda, sidaa kaamira nagula aragtiin. Marka hadda waa lugeynaynaa, xoogoo bacaad yar waa geeskan, laakiin dhinacaas jaay waaye, waddo jidcadda ah waaye. Jaay waxaa laga wadaa waddo oo bacaad ahayn oo baabuurta iyo mootada iyo soo galay. Dadaa dhowdniyo jaay maxaa kabadiin Soomaalida waxaa moogtahay Soomaaliya hal meel ma joogto, dadka raxamar kale kasaay, laakiin dadka kaleeto oo waqooyigan iyo galbeedkan jiraan magac kale u kasaayan. Marka asxaabta, horta dhulka saas waaye. Baryahan dhul badan oo raqiisaa jireen.
Anaa howlo badan ku mashquul, haddana hergeb hergeb iyo adig qandha qandha iska jirta, laakiin dhulka nadiif waaye, dhululna waan yahay insha Allah. Haddana dee Ramadaankii soo dhow, ka faa'iidaystaan leeyahay dhammaan asxaabtii ugu xiran. Nin walba oo sanadkii hore nala joogin ilaa uu naxariisto, kuwa sanadkaa nala joogin ilaa barakeeyo, cimri dheer iyo caafimaad ilaa siiyo. Marka shirkadan waxaa waaye shirkadda korontada waaye. Derbigan hadda aan socono shirkad koronto waaye. Xaafadana waa xaafadan, waana xaafad degan oo nadiif oo kaali aragaya waa, ma fahanti? Marka waxaan leeyahay asxaabta waa mahadsantihiin. Insha Allah dee wixii macluumaad kale ugu baahatiin, nuskan boos waa diyaar, waa yaalaa. Soo dhowaada saaxiibadii ku xiran meel walba aad joogtiin. Hadda mootada raacaynaa. Wadadan wadada jaaya kuushaa, wadadan waaye, waa wada jaaya oo jid cadee mujeedaa. Meesha ka imaana guryahaas waaye oo hadda suumkaas oo dhaa guryahaas gadaashiis leeyahay nusbooska. Wadadan waxayna geysaa ceelashayna geysaa, waa wada jid cadee. Hadda mootada raacayna, xoogoo wadada qardajeex waa moogtaa, gorob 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 ay dhihi kaamara jugay dhihi. Marka dulqaad saaxiibada nagu xiran. Dhinacana wado kaleeto waaye. Marka waa kaay insha Allah. Hadda mootada raacnay, sida hadda ujeedii mootadii koray. Waxaa rabaa inaan ii tuso ilaa suuqa inta u jira. Marka nuskan boos qiimihiisa waxa waaye 5500. Soo dhawaada hee. Wax alaal wixii kaloo macluumaada u baahatiinne oo dhulkan aa ugu baahatiin diyaar waaye. Lambarka shaashaduu saaran yahay, lasoo xiriira. Waxaan sii rabnaa ceelasha u socnaa, laakiin ilaa suuqiisa inaan fiirinaa rabnaa sida idinkana u aragtiin. Suuqoo yar oo xaafadda samaysteen waaye. Suuqada iyaga kale moogta suuqyo waaweynaa jir, laakiin suuqan waa suuqa xaafadda ay sameysato waaye. Marka markay xaafadda sameysatana dee adeegyada yarkoo kaleeto iyo waxyaalaha yarootiga oo kale iyo waxaas aa marar qaarkood aa laga gataa. Marka asxaabay dee waa ujeediin, wixii kaloo suuq waaweyn loogu baahdane waxaas waxaa lala aadaa dhankan iyo waxaa lala aadaa, maxaa la dhahay iyada, ceelashaa la aadaa. Wixii kale oo weyn ceelashaa lala aadaa. Marka xaafadda xaafadan waaye, waa ujeediin. Waxa u socnana waxa waaye ceelasha u soconaa, suuqana waa kanaa, meeshaas yar haddaan ku dhownahay waaye. Marka asxaabta wixii kaloo macluumaada u baahatiin oo dheeraada iga baahatiinne, lambarka waa kaay. Haddii aad danaysa la soo xiriir, haddii aad kiishid ama haddii aad rabtin lagu tusana waa lagu tusaa sidaa u aragtid. Haddii uu ku anfacane waa siduu kuu anfacay. Marka insha Allah dee waxaa rajeynaya idinkan inaad muuqaalkan daawatiin, meel dheer gaarsiisiin, sabar ku daabta. Marka suuqana waa ka suuqan yar waay, dhuxul, adeegyo yaro, hilib iyo wax dhana lagu gadaaday, farmashiyaal, macnaha waxaa la adeegyadaas adeegyada kaalmaatiga waa. Laakiin wixii kaloo weyn oo baahatid oo suuqa ugu weyn oo baahatid, waxaa aadeysaa dhankan iyo ceelasha kasoo adeeganaya. Suuqa weyn meesha waay, suuqyada yarna xaafadda laga adeegtana xaafadahan waay. Marka suuqeeda waatan qandalee leedahay. Adiga wixii yarootiya u baahatid waa ka heli meesha macnaha, laakiin wixii waaweynka xagga laga nabadgelyo.